Iyadoo bilowgii inka dambey magaalooyinka dalkayo ku dhiyayeen munaasabado la kaweynayay walqabadka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo haatana mayba magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ku dhiyay munaasabad laka taageeray madaxweyne Cabdilcasiis oo aan laha ka dhawaayay xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi, habdhowraga wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda maybaaha qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasay, maybanaha ku qayb galay mas-uuliyiin ku shal dareertay qeybo shal duwan ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilo ku dareeray dowlad goboleedyada dalka, odayaal dhaqameedyo, arday, hooyooyin, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Inta badan mas-uuliyiintii ku hadalay munaasabadda maybayo muujiyeen in madaxweyne Cabdilcasiis usuqobaday walyaabo fara badan oo muhiiman ee horumarka dadka iyo deegaanada, iyadana weliyo jareen caqabada dhinaga kooxo nabadeedka. Maybaniyo sheegan in madaxweyne Kufayla madaxweyne Cabdilcasiis uu sahangmaro doogno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Madeleine Ferry siduus unku damqadaw dadka kiishay iyo deegaanadiis. Ha ku qaybgalayaasha munaasabadda laka muujiyay walqabadka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya maybasas oo kale iyo xusaana ini xiligan dowladda Koonfur Galbeed yeelatay ciidamo gaar ah oo tayaysan haana soona liinka talagalay inay xureeyaan deegaanada ku maqan galanta dowladda. Gudoomiyaha ardayda jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku sugan Kampala iyo gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkaasay yaa ku hadalay ujeedada munaasabadda isidiyon aragayaan walqabadka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Inaha Laftagareen usiina maybuaha inina hadhawayna walqobadshay 4-tii sana usahahaaye walaa usahaqobadi inuuna hadhawayno ka bogaadana yaa aragtay yaa antaan koyni usiina maybua maylana madaxweyne hadhawaaw walaad qobati maybua bani aadam malqancici karo kolley walaad qobati ilaahaya yaa kolleyba aragahaaya adina maylana inis humaytoy walay oo ka qobsada kolleyba qof walbo madaxa noqda dhibaato kasta la kulume walaad qobati uniba aragahayna madaxtooye Koonfur Galbeed ma ka dhisanayna wasaarada sidan qurux badan ma lahayn iyo ciidan sidan tababaran ma lahayna Koonfur Galbeed una wadanka kuma gona, laakiin muuqaaladii Facebookyada wala hanin daraayanga inta badan ya walku qaadadaana, laakiin xildhibaankan eedaan ma asinye walqobadkii Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ka jarya boorshe inta haninka dhajeeyaana tusi.
Koonfur Galbeedna may ka mashquulsanyiina se walaalkii hankahi oo may leeraayusu horumarkun iyo wala bilaawi se may leeraayusu lutulunku guroogsade, laakiin unoo beena aqoon-yahana ama ardayda wal habarati makuweelan dadkaasay uni ku badan aqoon-yahanada ka badan dadka walgorta ka badan wadanida ka badan shakhsiyaad may leeraayusu jaabshon shaqaysadaayan makuweelan ini Koonfur Galbeed diblangnaga.
Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen wuxuu waxqabadkiisa ayuu aad u muujiyey, sababtoo ah wuxuu hagaajiyey magaaladii. Halka magaalo Baydhabo keliya maaha waxa hagaagsan, magaalooyin badan oo hadda sawirkana aanan ka muuqanin ayaa hagaagsan, sida Bakool oo kale, Marko oo kale, maaragtay Baraawo oo kale. Dhammaantooda hagaajin fiican iyo horumar fiican ayaa laga gaaray. Waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida iyo daraawiishta oo muddooyinkan dambe ay maaragtay dagaallo ay kula jiraan argagixisada oo aad loo diyaariyey, ciidanka xoogga iyo ciidanka daraawiishta, madaxtooye qurux badan, laamiga oo waddooyinka ah, laamiga madow keliya ma ahe, interloogyo badan ayaa la dhigay magaalada hadda ku-meelgaarka u ah caasimadda ee Koonfur Galbeed. Interloogyo ayaa la dhigay meel walba aad maraysid, wax dhiiqa ah iyo wax wasaqa ah sida xiriiryaha u sheegay hadda kama jiraan.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi, habdhowraga golo wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn ku hadlay munaasabadda lahaka dhawaayay usocona sharaxaad kubiy ujeedada socdaalka kiishay dalkaasi Uganda.
Jaaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda Mudane Macali Cali iyo xubnaha kala gedisan ee jaaliyadda, marti sharafka dowlad goboleedyada ee ka soo qayb galay xafladda quruxda badan, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, fanaaniinta qeybaheeda kala gedisan, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa ammaan mug weyn mudan tiimka barotokoolada iyo habmaamuuska xafladda quruxda badan oo ay ka muuqato astaanta dowladda Soomaaliyeed.
Midda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo midda dowladda dalkan Uganda. Intaas kadib, caawa waxaa sharaf ii ah inaan qayb ka ahaado laguna soo dhaweeyo xafladdan lagu soo bandhigayay waxqabadyadii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa halkaana iga muuqda oo ku dheggan boor aad u weyn oo ay ku sawiran yihiin muuqaalo ka turjumaya dhismayaasha iyo horumarka ay ku tallaabsatay dowladda Koonfur Galbeed, ha ahaadaan sida wasaaradaha. Waxaa ku sawiran wasaaradda qorsheynta iyo midda waxbarashada, villada Koonfur Galbeed, waddooyinka iyo cududda ciidamada fara badan oo loo soo xiray iyo wixii la mid ah. Waad ku mahadsan tihiin caawa xafladana qurux badan aad ku muujiseen isku duubnida iyo laabxaarnida oo ay ku soo bandhigteen waxqabadyada iyo horumarka ay samaysay dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale, anigoo ku hadlaya magaca golaha shacabka ee dowladda Koonfur Galbeed, golahaasi oo ay ku dhisan yihiin misena ay tahay shaqadooda sharci dejinta iyo xisaabtamka xukuumadda. Sidaas darteed, caawa waxaa dhambaan muuqaal ah iigu dhiibteen saaxiibadeeda baarlamaanka ee golaha igula jira inaan gaarsiiyo dadka reer Uganda inay ku qanacsan yihiin waxqabadyada iyo horumarka ay samaysay ee ku tallaabsatay dowladda Koonfur Galbeed uu majaraha u hayo mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale, ardaydii iga codsatay in madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, loogu daro 8 sano kale oo hadda, saaxiib yaal, aniga ka xildhibaan ahaan waan aqbalay. Saaxiibadeeda baarlamaankana waa idinka gaarsiin doonaa dhambaalkaas oo aad igu dhiibteen.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.